Waayahay macallino, waxaa sheegtay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in, ma arkaysa, macnihii la isku daraayo. Kaartada hadda macnihii Geelle uu soo dhiibay Xasan, macnihii uu raba inuu hirgeliyo, yacni madaxweynena looga dhigay Xasan Macaline. Mudug iyo Galguduudna in la isku daro, Puntland laga soo gooyo Mudug qaybta waqooyi, Sool iyo Sanaag, waxaan dhihi lahaa Sool iyo Nugaal iyo Barina in la isku daree. Sanaag macnihii xaggay taaga Somaliland waay. Macallinow, aaway Hiiraan? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Hiiraan waxay noqonaysaa gobol si toosa u hoos yimaada, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisi. Sida hadda, ma aragtay, Soomaali Galbeed marka aad joogtid, Jigjiga iyo ismaamulkan Afdheer iyo Daawe, macnihi waa ismaamulka Somali State, Soomaali Galbeedaa la dhahaa. Laakiin waxaa jira Diri Dhaba meel ay dhahaan oo Soomaalidu ay iska leedahay. Diri Dhabo dirtaa u badan, Ciisaha iyo ayaa degan. Si toosa macnihii Adhisababay u hoos tagtaa Diri Dhaba. Gobolkaasi Adhisababa toos u hoos tagaa oo macnihii maamul goboleedyadan kuma jiro. Marka gobolka Hiiraan kaartada kolley Geelaa soo dhigay, wuxuu ka arkay ma ogi. Waxaa la yidhi Hiiraan gooni bay ahaanaysaa, macnihii waxaana macnihii guddoomiye looga dhigayaa ama madaxweyne keligeed waxaa hogaaminaya nimay dhahaan Faysal, oo la sheegay inuu yahay agaasimaha horumarinta mashaariicda maaliyadda wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, oo guryahan la xaraashaayo, dhulkan dowladda danta guud la xaraashaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ah, oo accountka wixii dalka macnihii laga soo xareeyo iyo wixii dibadda laga soo xareeyo ninka, ma arkayse, gacanta macnihii u soo geliya Xasan Sheekh Maxamuud hayo waay. Waxaana ninkaasi la ii sheegay inuu dhalay, Allah u naxariistay, Corneel Cumar Xaashi, oo halgamaagii weynaa Xawaadlaha u dhashay, oo ma arkayse dowladdii Cabdillahi Yuusuf markii lagu soo dhisay Imbagati raggii wasiirada noqday, macnihii mucaaraday xukuumaddoodii Cali Maxamed Geedi, xukuumaddiisii mucaaraday, wasiiradii Xamar ka soo degay Qanyare iyo isagaa ku jiray, weliba isagaa afhayeen ama hoggaan u ahaa xarunta xisbiga. Ani xataa maraan kula kulmay. Marka ma arkayse wiilkaasi ayaa loo dooray baa la yidhi, isaga ayaa gobolka Hiiraan loo dhiibayaa. Ma arkayse gobolkana gooni buu ahaanayaa, si toosa wuxuu u hoos imaanayaa, ma arkayse, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo federaalka laga saaray, central government laga dhigay. Waayahay, qorshe kale ayaa jira, dadku ma arkayse macnihii aanay ogeyn, kaartadan ma arkayse ku saabsiisan. Agaasimaha mashruuciyada waad aragtay, Damuljadiid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, isagana waxaa laga dhigay wasiir aan dhicin. Waxaana ma arkaysa kaartadan loogu qoray dhammaan waxbarashada Soomaaliya geeska gees iyo Jaamacadda Carabta wixii waxbarasho quseeyo oo dhan inuu madax ka noqonayo, guddoomiye uu ka noqon doono. Waxaa loo bixiyey guddoomiyaha horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta Faarax Cabduqaadir baa iskale. Saldhiggiisana waxaa weeye dalka Afghanistan. Saldhigga, ma arkayse, Faarax Cabduqaadir, ma arkayse, macnihii uu leeyahay Afghanistan weeye. Macnihii waa guddoonka da wasiir Soomaaliyeed wuu yahay, laakiin waa guddoonka horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dalalka, ma arkayse, macnihii Carbeed oo dhan iyo Muslimiinta. Waxaa weeye Faarax Cabdiqaadir ay u wakiisheen wixii muslin ah Soomaaliya waxbarashada isagaa mas-uul uga ah. Fadhigiisana waa Afghanistan. Afghanistan hadda waxaa weeye dowlad xoogahoo la aqoonsaday inay tahay baan u malaynayaa. Marka waxaana, ma arkayse, macnihii dhowaan soo bambixi doona oo ma arkayse markay arrinta isku dhabaqdo bannaanka soo bixi doona sarkaalkii in badan, ma arkayse, macnihii soo dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sareeyo guud uu u dallacsiiyey, darajada ugu sarraysa Soomaaliya askari ama sarkaal la siiyo, Corneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe, oo sareeyo gaas ah ee sareeyo guud ah ayaa macnihii soo bambixi doona. Marka ma arkayse gobollada intooda badan baasha macnihii ay kululaato, isagoo tuutaysan bay rabaan inay bannaanka soo dhigaan. Waxaana ma arkayse macnihii garab istaagaya oo la shaqaynaya, ma arkayse, macnihii wasiirka Ma arkayse diinta iyo dastuurka qaranka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Walaalayaal, shaxda sidaasay u dhigan tahay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sidaan hadda aan wax u sheegayno aad buu u necab yahay sirihiisii. Warqadaasna waxaa usoo dhiibay Jabuuti baa looga soo dhiibay, Dileeta keenay. Waxaanoo dhan boor isku qaris bay ahaayeen. Imaaraadka lala heshiisiinayey, madmadowgiyaa la dhammaynayey dalka. Marka in gacanta loo geliyo Geele dadka uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa Habargidir buu ku kalsoon yahay in Habargidir loo dhiibo marka ugu dambaysa, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Dileete goormuu ka tegay magaalada Muqdisho? Shalay ayuu ka dhoofay. Ma laydiin sheegay? Markuu imaanayo waad aragteen, soo maa? Markuu imaanayo isagoo lasoo dhaweynayo waad aragteen, laakiin markuu baxayey ma laydin tusay mise laydinma tusin? Ma aragteen Amiin Caamirnimay dhahaan sawir uu soo dhigay uu leeyahay, "War Xasanow, adigu aamu eniyow, laakiin shaqadaada qabso, waxaan kuu dirnay qabo"? Tiibaa xaqiiqa ah. Waryo ninkan Amiin Caamir waxbuu og yahay. Marka annaga waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad aan qaadanay, ma arkaysa, nala siiyeyba, dhulkeennaan ku gadanay, saamiga aan ku leenahay ceelashaan Afgooye iyo Baraawe iyo Holhol, ma arkaysa, macnihii ayuu u doonay raggii shalay isdilaayey, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Taliye Shub, ninka ay dhahaan, ma arkaysa, macnihii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadkii macnihii ummadda intaasi inay isdagaashan yihiin u sheegayey. Maantay heshiis waxay ku yihiin gadashada dhulkooda iyo dadkooda. Marka Digil aw Miriflaha isagay u taallaa aayaddii sida uu u qaadanayo. Waxaan doonayaa inaan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa laxamadan aad ugu wanaagsan ayaan soo qaban doonaa. Hindo Cosoble ayaan soo qaban doonaa. Dhegaystayaal badan baan soo qaban doonaa. Sheekh Qaasim, codkaagu waa inuu kanooni ahaadaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Aadan oo malay maqlaya?
Aad baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Aniyow, markaa horta informationada aad bixinaysid si gaar ah maalintaas ina adiga yeelatid oo lagaa soo dhexgelin, adiga keliya lagu dhegaysta, aaday u fiican tahay. Taasaana aan ka dhigayaa maxayd inay roon tahay maantoo kale dadka maalintaad ka hadalsiinaysid, maadaama hadda anigana ku soo wacay, adigana igu soo.
Sheekh Qaasim, aniga dhibaato kuma qabo. Dhibaato waxaan ku qabin inaan warbixinta dadka siiyo, dadkana afkaartooda ay dhiibtaan, ay falanqeeyaan. Waa waxyaabaha uu ku macaanaanayo barnaamijka, ra'yo kala duwan la arko, mucaarad iyo muxaafidba. Anaa ku faraxsan. Barnaamijka hore u gal. Kaartadan Xasan u dhigan oo Jabuuti hadda looga soo dhiibay, ma arkayse, macnihii maxaa kaaga baxay? Iyo annagii oo kuwii Digil iyo Mirifle is haystay oo iyaguna macnihii ra-iisul wasaaraha wakiishay oo waxooda loo soo qaadayo dhulkeenna, laakiin maroodi mirtuu cunay maroorkiis ka jeeban tahay, dhulkeenna ay ka go-an tahay.
Haa, runtii waxaan ku qoslahayay deegaanka markaad ka hadlaysay. African sar la dhihi jiraan soo xasuustay ay ku taalay baar cagaar weyn hortiisa oo Bakaaraha ku taalay, Ertoogta loo yaqaan, baar Shangayna ku hor taalay ninkii Mursade Barambaro. Barambaro dadka hadda ma aaminayaan, laakiin nin saaxiibkaygu ahaa, 14 jir anoo ah maqaayidiisaan ka shaqayn jiray. Barambaraa la dhihi jiray, waa nin Mursada ah, zabdiga aad sheegaysiiya dhib badan. Markay dawladda dhacday waxaa laygu yidhi wuxuu noqday Rambow duwa bistolo intuu xirtay ayaa waxaa laygu yidhi inta u dhaxaysa baarkiisa oo Shangaay la yidhaahdo ilaa iyo suuqa Bakaaraha, jidkaas waddadaas ninkii gaara gacan soo dhigto madaxuu ka toogan jiraa la yidhi, hataa dad ma warsanayno, bush qaada waryaa qashankiisa. Laakiin waagii aniga la shaqaynayay nin orod badan, dawladdana ku jira, ka baqaynin, wax badan isku wadwad u ahaa, nin baryar caata ah, qalalanna wuu ahaa, nin aad u aqaan u ahaa. Walaalkiisaa jiray Cabdiraxiim Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Daraad markaan tagay Soomaaliya asoo waalan, madaxa mara gaduudan uga xiran baa arkay Cabdiraxmaanka, walaalkiisa oo ku dhaaranayo ahaa. Marka suuqaasaan soo xasuustay waagii nabadda Soomaaliyana waxaa tegi jiray meesha shaqaalaha dhagaxa jebiya ayaa fadhiisan jiray. Markii dawladdii dhacdayna ertoogtaa laga dhigay meesha Habargidirta hubka ka gadanayso.
Waxaa kalaa soo xasuustay 96-dii iyo 97-dii ahaa, 98-dii